Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Rays TV. Kusoo dhawaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtay baanu idinka haynay. Anigoo Cabdifataax Xareeda ayaa idinku diyaara. Qodobada ugu waaweyn ee aada wararkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay aada awoodda u saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha muwaadiniinta ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis waxa uu fidiyey 360 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiyada Somaliland kuna xukunaa dembiyada fudud. Dowladda Ingiriiska ayaa si weyn waxay uga digtay in Al-Shabaab ay weeraro fulin karaan maalmaha lagu jiro munaasabadaha ciidda. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan halka caalamkana dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay wax ka bedel weyn ku samaysay nidaamkeedii adkaa ee garsoorka, xilli dhaliilo badan loogu soo jeedinayay dilal kala duwan oo ay fulisay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii, kuwa haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowno sida aynu hordhaca wararkeenaba aynu ku sheegnay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay awoodda isku geysay sidii ay u ilaalin lahayd xuquuqda shaqaalaha muwaadiniinta. Madaxweyne Farmaajo qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in dowladdiisu laga soo bilaabo tan iyo 2017-kii markii la doortay ay awoodda saareen sidii ay u joogteyn lahaayeen xuquuqda shaqaalaha muwaadiniinta. Faahfaahinta amuurta warkana Cali Ciise aan idinku wareejiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May awgeed waxa uu dhammaal hambalyaha u diray dhammaan shaqaalaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay inay shaqaaluhu door taariikhi ah ku leeyihiin sooyaalka dalka, isaga oo tilmaamay inay saldhig u ahaayeen halgankii xornimo doonka iyo aasaaskii qarannimada dalka. Waxaana uu shaqaalaha Soomaaliyeed ku bogaadiyey dadaalka ay soo geliyeen dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladdiisu ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, iyada oo la dardargeliyay dadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka, ururada shaqaalaha iyo ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inay xaqiijiyeen joogteynta xuquuqda mushaaraadka ee shaqaalaha dowladda, islamarkaana ay meel mariyeen siyaasado iyo shuruuc kala duwan oo ay ku jiraan kuwo caalami ah oo door weyn ka qaadanaya horumarinta shaqaalaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, waxa uuna u duceeyey waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku naf waayey iyaga oo maskaxdooda iyo weliba muruqooda ugu adeegaya dalkooda.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu cafis madaxweyne u fidiyey 360 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiyada Somaliland. Maxaabiistan madaxweyne Biixi uu cafiska u fidiyey ayaa waxay yihiin kuwii ku xukunaa dembiyada fudud, waxaanse ku jirin muwaadiniinta markaasi maxaabiista ugu xidhan arrimaha xuquuqda madaniga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu cafis guud ugu fidiyey maxaabiis kala duwan oo ah kuwa dembiyada fudud ku xukuman oo ku xidhnaa xabsiyada Somaliland. Maxaabiistan madaxweynaha Somaliland uu cafiska u fidiyey islamarkaana amray in laga sii daayo xabsiyada iyagoo aanay dhammaanin wakhtigoodii lagu xukumay ayaa waxa ay yihiin maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman, kuwaas oo tiradooduna tahay 360 maxbuus. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu sheegay in markaasi maxaabiistan uu cafiska u fidiyey aanay ku jirin kuwa u xidhan xuquuqda madaniga ah iyo raad ciqaabeedka, islamarkaana ay ka dhalanayaan dembiyada ay ku xukunaayeen. Madaxweynaha Somaliland wareegtadiisan uu soo saaray waxa uu sheegay in uu cafiskan fulintiisa uu leeyahay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka Somaliland, iyadoona markaasi la raacayo liiska maxaabiista. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa inta badan maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman waxa uu cafisyo u fidiyaa munaasabadaha ciidaha iyo sidoo kale maalinta 18-ka Mey oo ah maalinta aasaaska qarannimada Somaliland. Somaliland muddooyinka ugu dambeeyeyba waxaa si weyn loogu dhaliilayay in dhalinyarta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan xabsiyada la dhigayo sababo la xidhiidha afkaartooda. Toddobaadyadii u dambeeyeyna in ka badan 20 qof ayaa xabsiga la dhigay, walow qaarkood wakhti dambe la sii daayey. Dowladda Ingiriiska ayaa si aada waxay uga digtay in Al-Shabaab ay weeraro fulina ka sameyn karaan gudaha magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba inta lagu guda jiro munaasabadaha ciidda.
Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay in Al-Shabaab ay usoo hanjabeen dalalka reer galbeedka iyo hay-adaha caalamiga, taasina ay abuurtay amni cabsi amni oo aada u xoogan. Amuurta warkana Baaji Cabdulaahi ayaa inoo diyaarisay.
Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniino la xiriira in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay meelo ka mid ah Soomaaliya ka geystaan falal iskugu jira afduubasho iyo weeraro qorsheysan intaba. Dowladda UK waxay sheegtay in Al-Shabaab ay hanjabaado u jeediyeen dowladaha reer galbeedka iyo hay-adaha u shaqeeya, taas oo keentay in xaalad cabsi ah oo dhanka amniga ah laga dareemo magaalada Muqdisho. Weerarada kooxda waxay noqon karaan kuwo aan kala sooc lahayn oo lala eegto meelaha dadku ku badan yahay, munaasabadaha ciidaha iyo meelaha ay ajaaniibtu booqdaan, ayay tiri dowladda UK. Sidoo kale dowladda UK waxa ay sheegtay in khatar weyni ka jirto gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya, lagana cabsi qabo dambiyo ka dhaca biyaha caalamiga ee Soomaaliya, iyadoo digniinteeda ka reebtay saddex gobol oo ku yaala Somaliland oo kale ah gobolka Maroodijeex, Awdal iyo Saaxil. Dowladda UK ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageerada dhaqaale siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay qeyb ka qaadataa dib u dhiska ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen in ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo Baay. Saraakiisha u hadashay ciidamadani waxa ay tilmaameen in sidoo kalena ay burburiyeen fadhiisimo badan oo ay Al-Shabaab deegaanadaasi ku lahaayeen. Amuurta warkan Anas Soomane ayaa inoo haya.
Ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka afaraad guutada 16aad, ayaa waxaa howlgallo ka dhanaa ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka wada tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Baay. Ciidankan ayaa si gaar howlgalka uga sameeyey deegaano hoostaga Leego iyo Jameeca oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Baay, iyadoo ujeedka howlgalku ahaa ciidamada mid amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana ay kaga hortagayaan weerar laga cabsi qaba in halkaasi Al-Shabaab ay ka geystaan. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen fariisime ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga Leego iyo Jameeco oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Baay, iyagoo sheegay inay la wareegeen deegaanadaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay halkaasi kasii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ay ka sameeyaan deegaanada iyo degmooyinka ka wada tirsan gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose ilaa inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanadaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro kala duwan ka geystaan gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose oo ay si toosa u baritaaraan ciidamada dowladda Soomaaliya fariisimaha halkaas ay ku leeyihiin. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan gobolka Baay ayaana sheegay inay sii wadayaan howlgalladan inta Al-Shabaab laga sifeynaya goboladaasi.
Daawadayaal, warbixin waxa aanu idinka diyaarinay garoonka kubadda cagta Muqdisho Injineer Yariisow, oo waqtiyadii hore loo aqoon jiray inuu yahay garoon kubadeed oo wakhtigaas isku bedelay garoon markaasi ay bulshadu ku ganacsadaan wakhtiyadan ciidaha maalmaha kooban ay ka harsan yihiin. Bahje Cabdulaahi ayaa warbixintan isku hawshay, waxaanay la soo kulantay ganacsatada suuqa markaasi Injineer Yariisow ku ganacsanaya iyo dadka ka iibsanaya labadaba.
Maalmo kooban ayaa ka harsan maalinta farxadda muslimiinta ee Ciidulfidriga. Dadkuna waxay isku diyaarinayaan sidii ay ubadkooda suuqyada ugu soo iibi lahaayeen dhar iyo agabkii ay ku ciyaari lahaayeen, maadaama oo ay tahay maalin farxadeed. Suuqyada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa saxmad iyo ciriiri bulshada. Halkanina waa garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Waa garoon loo qurxiyey ciyaaraha kala duwan, balse doorkan waxaa loo xushay in lagu qabto bandhiga suuqweynaha Muqdisho oo sanadkii hal mar la qabto. Bulsho badan ayaa goobtan iskugu timi si ay uga adeegtaan, maadaama oo ay ka faa'iideysanayaan fursadda qiimo dhimis ah ay sameeyeen carwooyinka iyo dukaamada goobtan adeegyadooda kusoo bandhigaya. Dadkii halkaasi ku sugnaa ayaa Rays TV la hadlay mar uu booqday goobta, waxaanay sheegeen in farxad ay u tahay in goobtan loo qorsheeyo in suuq dadka loogu faa'iideeyo oo isku beddesho. Sidoo kalena waxay sheegeen inay tahay sanadkii saddexaad ee la qabto bandhiga suuqweynaha Muqdisho.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xabiibe Aadan Axmed. Waxaan kasoo qayb galnay bandhiga suuqweynaha Muqdisho, Injineer Yariisow Stadio Conis lagu qabtay sanadkan. Waa sanadkii noogu horeeyey. Waxaan ka mid ahay kambaniga Ombalase Global.
Oo ka howlgala 200 oo wadan oo ku yaala xaruntiis weyn ay tahay Canada. Waxaan haynaa productyaal oo quality kale oo qiimada leh, shaambooyinka ragga, kii dumarka, goojada dabiiciga, kareemada oo wejiga, kii lagu dhaqaayo habeenkii iyo kii maalintii iyo kan face washkii. Waxaan haynaa fashionkan, kabahaas oo maxaan ku rahdaa quality kalaan haynaa. Maxaan ku alaabtaas qaaligaan haynaa. Waxaan ka midnahay kambanigaas. Soo dhawaada macaamiisheena iyo dadka, waxaan leenahay nagu soo dhawaada.
Ganacsigaygana waxaa la yihahdaa Somindo Wholesaler, sida aad boorka aad ugu jeedaan. Maadaama ay tahay aan joogno suuqweynaha Muqdisho, garoonka Stadio Conis ama Engineer Yariisow, halkan waxaan ku soo bandhignay wax allaale wixii aan haynay oo macmacaan ah, haddii ahaan lahayd buskudkii oo carwooyinka la geenayay, muxuu ahay, Roma number one, iyo maxaan ku rahdaa shaambadii dharka lagu dhaqaayay oo ahayd Gentle Jane, oo maxaan ku rahdaa gabdhaha ay aadka u jeclaayeen, iyo maxaan ku rahdaa isla markaasna 10 shay hal fur lagu dhaqaayay, caraf iyo nadaafad cleaning ay isugu jirto. Waxaa kaloo aan halkan ku soo bandhignay mushaariyo shan nooc ah oo ay ka kooban tahay qamadii, ukun iyo caano, isla markaasna ay u dheer yihiin alaabooyin kala duwan. Hadda midda aan hayo oo kale waxaa u dheeri ah qamadii, ukun iyo caano, waxaa u dheeri ah digirta cagaarta la yidhahda ama salbukada, taasoo aan ugu talagalnay dadka caloosha fadhiya inay laasatiiba ee u noqoto.
Baaja Cabdulaahi Salaad, Rays TV, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa dhinacyada isdagaalamaya ee ku dagaalamaya gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya waxay ugu baaqday inay labadooda dhinacba ay fuliyeen heshiiska xabajoojintaha ee ay kala saxdeen. Hadalka Maraykanka ayaa waxa uu ka yimi xilli markaasi dowladda Itoobiya ay sheegtay in ciidamada Tigraygu weli ay ku sugan yihiin deegaanada gobolka Canfarta. Faahfaahinta warkan Sahre Axmed ayaa inoo diyaarisay.
Maraykanka ayaa doonaya in dhinacyada iska soo horjeeda ee ku lug leh colaada Itoobiya ay ka dhaqangeliyaan wadahadalka xabad joojinta iyo in adeegyadii muhiimka ahaa dib loogu soo celiyo gobolka Tigree, sida uu Jimcihii sheegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Waxaan hadda ku boorinaynaa dhinacyada in ay ka faa'iidaystaan fursadda lagu horumarinayo wadahadalada xabad joojinta oo ay ku jiraan amniga iyo soo celinta adeegyada muhiimka ah ee gobolka Tigree si deg deg ah, ayuu Blinken ku yiri hadal uu soo saaray. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii sheegtay in ciidamada Tigreegu ay weli ku sugan yihiin gobolka ay dariska yihiin ee Canfarta, inkastoo afhayeen u hadlay ciidamada Tigree uu maalmo ka hor ku dhawaaqay kabixitaankooda. Afhayeenka dowladda Legesse Tulu ayaa warbaahinta u sheegay in wararka sheegaya in ciidamada Tigreega ay ka baxeen Canfarta ay tahay waxa uu ugu yeeray been weyn. Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF ayaan ka jawaabin codsiyo ku saabsan inuu faallo ka bixiyo Isniintii ayuu u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in ciidamada Tigreega ay ka baxayaan gobolka Canfarta.
Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen askar iyo dad shacab ah oo sifo sharci darraa u isticmaalayay maandooriyaasha kala duwan ee markaasi la isticmaalo. Ciidamada ayaa waxay sheegeen inay si gaara duleedka magaalada iyo baraha kantarool Dhuusamareeb ay howlgalkan uga sameeyeen kuna soo qaqabteen dadkan. Aan idinku wareejiyo Anas Soomane oo faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug howlgal ballaaran ay ka sameeyeen ciidamo isugu jira nabad sugid, boolis iyo kuwa ilaalada Galmudug, kaasoo ujeedkiisu ahaa in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ee magaaladaasi. Ciidamada ayaa waxay howlgalladan ka fuliyeen duleedka iyo baraha kontarool ee magaalada Dhuusamareeb, iyagoo baaritaano ka sameeyey guryaha iyo gawaarida qaybahooda kala duwan. Inta howlgalka ciidamadii ku guda jireen ayaa waxay kusoo qabqabteen hub sharci darra ah, qamri iyo rag cabaya iyo kuwo kale, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka booliiska Dhuusamareeb, Muumin Ciise Maxamuud.
Waxyaabaha caawa aan howlgalka daarna waxaa ka mid ah in lagu soo aruuriyo waxyaabaha ammaanka lidku ah, sida maandooriyahoo kale iyo hubka sharci darrada magaalada lagu haysto, taasoo Ilaahay caawa noo fududeeyey inaan gacanta kusoo dhigno waxyaabaha ammaanka dooriyo, dad iska sarqaansan oo iska cabsan iyo hub sharci darrada magaalada dhinacyo magaalada geesyada lagu haystay. Intaas Ilaahay caawa noo guuleeyay ayadoo dhibna ka dhicin in Ilaahay noo suurtageliyey inaan si nabadgelya kusoo xareynay. Ayagana waxay mari doonaan insha Allah sharciga ayay mari doonaan. Qof sharciga ka weyn ma lahan. Sharciga ummadda dhan u dhexeeya, ummadda lagu hagaa. Ilaahay idankiisana waxaan rajeynaynaa si wanaagsan inaan sharciga u marsiino wax alla wixii qalad ku keeno shacabka Soomaaliyeed oo xadgudub ah. Annagana harya waxaan soo jeedinayna insha Allah aniga ciidamadii ciidanka meeshan joogo iyo taliyaha howlgallada gobolka dhan oo halkan caawa ila joogo, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Sidoo kale taliyaha howlgelinta qaybta booliiska gobolka Galgaduud, Nuur Cilmi Maxamed, ayaa sheegay in ujeedka howlgalku ahaa si xaqiijinta ammaanka guud iyo joogtaynta ammaanka oo laga sugayo, isagoo tilmaamay in howlgalka ay kusoo qaabteen dad lala xiriirinaya kuluglaanshaha falalka amni darre ee ka dhaca gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Ma ka yeelayno dowladnimada in lagu tunto, ma ka yeelayno dowladnimadu inaysan shaqayn, ma ka yeelayno ayaga rabitaankooda shakhsigaa iyo waxa ayaga ay danaynayaanoo khaaska ahe meelay ku qotomaanay salku leeyihiin aan la aqoonin inay ayaga u shaqeeyaan. Ka aqbali mayno. Nafteennaan u huraynaa, waa u soo jeednaa, har iyo habiinaan la dagaalamaynaa, mana oggolaa doonno wax aan dowladnimada lid ku ah, nabadgelyada lid ku ah, bulshadeenna xasiloonidooda iyo degganaanshahooda lid ku ah mar walba inay meelahan ka hirgalaan ama ka shaqeeyaan. Marnaba oggolaan mayno. Ciddii barnaamijkaas ku fikaraysana waxaan leenahay Allah kaa soo aruuriyo. Annagana waxaan u taagannaha mar walba inaan bulshada amnigeeda sugno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa bulshada caasimadda inay nala shaqeeyaan, ciidamada ammaanka ay la wadaagaan waxyaabaha ay dareemayaan culaysyadaa ee mar walba la soo gudboonaanayo, inay ciidamada la wadaagaan, ciidanka iyo bulshadu ay si kala xiraan, ciidanka ay u furaadaan, soo dhowaadaan leenahay. Xerada inkugu dhow ama askariga inkugu dhow ama sarkaalka inkugu dhow waxa aad culaysahoo dareemaysaan gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo caawa xilligan nala soo jeedo iyo ciidamada geesiyaasha runtii xilligan u taagan inay gutaan waajibaadkooda.
Si kastaba howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacayeen falal amniga lidkuga ah, kuwaasoo ay geystaan kooxo hubaysan, balse lama oga howlgalkan waxa uu bedeli doono xaaladda ammaan ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka ayaana hadda ah mid degan, iyadoo nagu soo food leedahay ciidda oo inta badan ay Al-Shabaab weerare ka geystaan gobolada dalka, siba magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya.
Maalmaha ciidaha la gaadho iyo weliba waqtiyada munaasabadahaba, Muqdisho waxaa si aada cidhiiri u noqda goobaha cilaansaarka amaba xinamariska ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Berri oo ku beegan maalinta Ciidulfitrigana si weyn ayaa looga dareemaya magaalada Muqdisho, iyadoona goobaha cilaansaarka la geynayo caruurta iyo weliba dumarka iyaguna doonaya inay ka qayb qaataan munaasabadaasi. Warbixintan waxaa isku hawshay Fartuun Aamusane oo inoo soo diyaarisay.
Cilaansaarka ama xinamarisku waxa uu qayb ka qaataa bilicda iyo quruxda dumarka iyo caruurta. Xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha farxadda kale, inta badan cidhiidhi ayay noqdaan goobaha xirfadan lagu sameeyo ee magaalada Muqdisho. Beri oo ciidda ku beegan, dumarka dhalinyarada ah iyo caruurta ayaa aaminsan in cilaan la-aan aysan ciidooda dhammaystirnayn, waxaana ay uga dhigan tahay haaf ka mid ah xaragada. Shukri Cusmaan oo ah xirfadyahanad cilaansaarka ku dheereysa ayaa Rays TV uga warantay sida ciidda ay saameyn ugu yeelatay xirfadooda maalinlaha ahayd iyo isbeddelka jira. Waxa ay sidoo kale nala wadaagtay in farqi weyni u dhexeeyo maalmaha munaasabadda ciidda ah iyo maalmaha kale, oo ay sheegtay in ay jirto saxmad aad iyo aada u badan.
Maasha Allah, horta gabdhaha ahaan mataqaanaa maanta waa dharka waxa ku xigo maanta cilaanka waaye ee isku qurxiyaan dumarka. May cilaan la-aan ma u maleynayo qof oo cilaan la-aan dadkaba suurtagalka ma ahan. Ma aaminsana gabdhaha inay cilaan la-aan meel intay istaagan in lala yaabayo u maleeyaanba. Cilaanka booska ugu wanaagsan oo ka taagan yahay labiska, sida saacadoo kaleeto dadka inay ka tagaan waa laga yaabaa, laakiin dumarka cilaanka may.
Halkan oo ah xarun lagu saaro cilaanka ayaa waxaa safaf dhaadheer ugu jira haween badan, kuwaas oo qaarkood xinaysanaya, kuwa kalena wada caruur ay dhaleen si ay u ciidsiiyaan. Tani waa mid ka mid ah hablaha dhalinyarada ah ee u diyaargaroobaya munaasabadda ciidda. Waxaan xilligan la kulmayay loo waday hawsha cilaansaarka. Waxa ay ii sheegteen ciideeda ay ka dhiman tahay cilaan, sidoo kalena cilaanku yahay qayb ka mid ah quruxda dumarka.
Cilaanka ani ahaantii kale quruxda dumarku ka mid yahay. Soo gabar cilaan la-aan soconaysan ma u maleynaya ciid inay jirto. Ani ahaantii horta haa, cilaan la-aan la socon karo. Waxaa dareemaa inaan faraxsanahay, aan comfortable ahay wax kasto. Cilaankan wuxuu ka qayb qaadan doonaa farxadeyda iyo maalinteeda ciidda iyo qurxin doonaa.
Cilaamashadu waa dhaqan ka mid ah isqurxinta haweenka oo ay markasta sameeyaan. Hase yeeshee xilliyada ciidda ah ayaa ah xilliyada ugu badan ee ay dadku isticmaalaan cilaanka.
Waxaana kusoo biira xilligaasi caruurta oo doonaya iyaguna inay qayb ka ahaadaan cilaansaarka si ay ugu ciidaan.
Dowladda Sacuudiga ayaa wax ka bedel weyn waxay ku sameynaysaa hanaankeedii nidaamka cadaaladda ee adadka oo markaasi dhaliilo badan ay uga yimaadeen. Dowladda Sacuudiga waxaa la sheegay in maxkamadaheedu ay u shaqayn doonaan sida kuwa Bariga Dhexe, islamarkaana ay sababi karto in la fudaydiyo wixii xukun ee adkaa waqtiyadii hore. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dadaal waxay ugu jirtaa in dib u habeyn ay ku samayso nidaamkeedii adkaa ee cadaaladda iyo garsoorka, balse isbedelada ayaa waxaa hadheeyey xukuno dila, iyadoo sidoo kalena si adag loola dhaqmo dadka kasoo horjeeda boqortooyada, taasoo keentay in la isweydiiyo inta ay la ekaan karaan isbedeladu. Boqortooyada Sacuudiga ayaa inta badan caan ku ahayd hirgelinta shareecada Islaamka, taasoo sildhigna ay u ahayd nidaamkeeda garsoorka, laakiin bilihii lasoo dhaafay waxay ku dhaqaaqday dib u habeyn ay dadka falanqeeyayaasha ay sheegeen inay ka dhigi karto in maxkamadaha Sacuudigu ay u shaqeeyaan si lamida kuwa kale ee Bariga Dhexe. Dadaalkaasi waxa uu ku xidhan yahay dhowr sharci oo cusub oo khuseeya arrimaha xasaasiga, gaar ahaana arrimaha xuquuqda furniinka dumarka iyo awoodda garsoorayaasha sida ay go'aaminayaan xukunada dembiyada. Tallaabooyinkan oo uu ku jiro xeerkii ugu horreeyay ee ciqaabta oo qoran ayaa sanadkii hore waxaa ku dhawaaqay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan. Dadka dhaleeceeya boqortooyada ayaa xitaa qaray in isbeddelku uu ka dhigi karo maxkamadaha Sacuudiga kuwa la sii saadaalin karo xaaladaha qaarkood, laakiin ma jirto rajo ah in xadidaadda xorriyadda hadalka ay fududaan doonto ama in nidaamka sharci uula dhaqmo si ka wanaagsan kuwa loo arko inay kasoo horjeedaan dowladnimada. Inkasta oo dib habeyn lagu sameeyey, haddana mas-uuliyiintu waxay si isku mara u bixiyeen xasuusin ku saabsan waxaa markii hore siiyey Sacuudi Carabiya sumcaddeeda naxariis darrada ah, gaar ahaana dilwaradeed 81-ka nin ee hal maalin gudaheed bishii Maaraj lagu helay dembiye la xidhiidha argagixiso. Laba sharci oo cusub ayay hore u ansixiyeen golaha wasiirada Sacuudiga. Mid waxa uu ahaa ogolaanshaha cadeymaha, halka ka labaadna uu ahaa sharciga qoyska, kaasoo ballaadhinaya xuquuqda dumarka. Shareecada Islaamka keliya riddada, tuugnimada, dhaca, sinada, khamri cabista iyo qadafka ayaa wata xukuno qoray, iyadoo garsoorayaasha loo daayay inay go-aan ka gaadhaan ciqaabta kiisaska kale. Dood kasta oo ku saabsan cadaaladda iyo dib habeynta shuruucda Sacuudi Carabiya waxaa hor u haynaya dilkii Jamaal Khashoggi loogu geystay qunsuliyadda boqortooyada ee Istanbul sanadkii 2018-kii. Dowladda Ukraine ayaa waxay ku eedeynaysaa dalalka isbahaysiga ku ah gaashaanbuurta NATO inay sare usii qaadayaan dagaalka Ukraine xilli weli uu socdo duulaanka uu ku hayo Ruushku. Xiisadan ayaa sare waxay usii qaadi kartaa duulaankii uu Ruushku ku hayay dalka Ukraine, oo markaasi uu dhulka la samay magaalooyin badan, dad badanna ay ku baabeen. Amuurta warkana Sahre Axmed ayaa isku hawshay.
Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa aaminsan inay jirto khatar halis ah oo dhalin karta dagaalka saddexaad ee adduunka kadib duulaanka ee Ruushka ee Ukraine. Lavrov oo waraysi uu telefishinka Ruushka siiyey wuxuu ku eedeeyey wadamada isbahaysiga militariga NATO inay sare usii qaadaan dagaalka Ukraine ayagoo bixinaya hub iyo agab dagaal. Sida laga soo xigtay wasiirka, tallaabadan waxay sii hurinaysaa xaalad walaacsan, wuxuuna ku adkaysanayaa in wax walba la sameeyo si looga fogaado inuu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka. Master Lavrov ayaa wax laga weydiiyey hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ahaa in laga fogaado colaada nukliyeerka. Khatarta dagaalka saddexaad ee adduunka waa mid aad u sareysa, Lavrov ayaa yiri, sida laga soo xigtay qoraal ku qoran bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Khatartaas waa halis, waa dhab, waana in aan la dhayalsan. Lavrov waxa uu sheegay in Moscow iyo Washington ay tahay inay dib u cusbooneysiiyaan ballanqaadkii ay sameeyeen hogaamiyeyaashii hore ee Ruushka iyo Mareykanka ee ahaa in aanay jirin cid ku guulaysata dagaalka nukliyeerka ah. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey in iska hor imaadka tooska ah ee dhex mara gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka uu ka dhalan doono dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaan rabaa in aan caddeeyo, waxaan ilaalin doonaa gobol kasta oo NATO ah in uu lahaado awood buuxda oo isku dhafan oo la xoojiyey, ayuu yiri Biden, laakiin ma qaadi doono dagaal ka dhan ah Ruushka oo duulaan ku qaaday Ukraine. Iska hor imaad kasta oo toos ah oo dhexmara NATO iyo Ruushka wuxuu noqon karaa dagaalka saddexaad ee adduunka.
Wasiirka Ingiriiska u qaabilsan ciidamada qalabka sida ayaa u arka in hadalka wasiirka Ruushka uu yahay mid borobagaando keliya ah. Hadalka Master Lavrov oo ah in ka badan 15 sano wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, uma malaynayo inay jirto khatar soo socota oo kicinaysa xaaladda, ayuu ku nuuxnuuxsaday James Heappey. Master Heappey oo wax laga weydiiyey suurtagalnimada in Ruushka uu isticmaalo hubka nukliyeerka ah ee taatikada ah, waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in ay yar tahay suurtagalnimada. Master Heappey ayaa sheegay in iyadoo NATO ay xoojinayso garab istaageeda Ukraine, haddana aysan bixinayn gargaar militari. Inkastoo Mareykanka, Jarmalka, Australia iyo Netherland waxay ku dhawaaqeen inay qorsheynayaan inay hub u diraan Ukraine si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah duulaanka Ruushka. Gaashaanbuurta NATO waxay bilowday inay ciidamo u dirto bariga Yurub si ay si deg deg ah uga jawaab bixiso halis kasta.
Qodobareedkaasi waxa uu gun iyo gunaanadu yahay wartibinta Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idila socodsiinayey. Tan iyo intan warkan warka xiga aynu ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo. Ciid mubaarak.